Ee waxay ku timid sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay'adaha sharciga ah iyo madaxweyneyaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, lix madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay'adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya, dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama, baadisoocna u ah Jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa, waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ahaan waxaannu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaannu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga, inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaanshiyaha. Waxaannu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno, insha Allahu, aqoonsiga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay waa dariiq ay horteed soo mareen dalal badan oo dunida ka mid ahi, maantana qaramo madax bannaan ku yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dunida ka filaysaa inay garowsan doonto xaqeeda aaya ka tashiga, self determination, waxaana ka go'an inay midnimo iyo haladay ku sugto inta ay helayso xaqeeda. Walaalayaal, muwaadiniinta Somalilandow, raadinta aqoonsigu waa xil dowladda saaran, waa mas-uuliyad wadareed uu muwaadin kastaa qaybtiisa ku yeelanayo. Dhallinyaradu waa cudud hormuud ka noqon karta in halabuurkooda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku iibgeeyaan. Ganacsatada iyo ururada bulshadu waxa ay galaangalkooda dunida uga faa'iidayn karaan aqoonsi raadiska. Aqoon-yahanku waxa uu iibin karaa doodda qadiyadda Somaliland. Qurbajoogguna waa safiiro dalkooda ku mateli kara aqoonsi raadiska. Walaalayaal, xooggeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna. Waxaynu nahay ummad leh calan keliya iyo mustaqbal mideeya oo keliya. Beesha caalamka iyo ummadaha xorta ah ee dunida waxaanu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo, iskaashi ganacsi iyo maalgashiyo diin, iyo in nabadgelyada dunidu iyo in dunidu nabadgelyo ku wada noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland nabad ha ku waarto, dadkeeduna badhaadhe ha ku nagaado, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasheeyo ma jiro.